Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeeni Somali Network Classroom. Hadduu Alla maanta idmo, waxaanu eegi doonaa ama dhisi doonaa projectigeenii afraad. Haba iska yaraadabe, laakiin projectigana waa project aad iyo aad u muhiimsan, oo waxaanu dhisi doonaa, hadduu Alla idmo, barnaamij inoo soo gaabin doona URL kaan rabno, URL kaaynu rabno inoo soo yareyn doona. Tusaale kale, markaynu rabno inaan Google booqano, waxaynu qornaa https labada calaamadood backslash laba backslash www.google.com soma .com ayaanu qornaa. Waxaan rabnaa inuu URL ka inoo soo gaabiyo. URL walow aanu markaa u sheegno uu inoo soo gaabina, barnaamij noocaasa inaan sameyna ayaynu rabnaa. Silafan ugu hore waxaan sameyn doonaa inaan Visual Studio Codekeena la soo baxno, deetana file dhahno. Waxaan leenahay open folder, ilaan folder baan casharaanteena ku urursan jirnay. Desktopka kaalay, Python course projectiga folderka inoo soo qaad. Si aynu ogsoonahay, dhammaan barnaamijyada oo dhani inta yaree sare ama lineka yaree sare way iskaga ekaayeen. Sidaa darteed horta aan samaysana file loo yaqaano project four loo yaqaano. Waxaan bixinaa project four dot maxay .py baa loo yaqaana. Dhammaan dama barnaamijyada hore iska mid yihiin, barnaamijyada mid kamid aan hore u sameynay inta hore inoo soo qaad sheegayay inaan soo qaadano maktabadii loo yaqaana pystyle, inoo soo saara intaa yar barnaamijka magaciisa, projectiga raqamkiisa intuu yahay. Okay, waanu soo qaadanay, soo kobiyeysanay, inaga xidh. Project four inoogu sii dhex sii daa. Okay, halka waxaan ka dhigaynaa, hadduu Alla idmo, barnaamijkeenu shaqada uu qabanaya waa maxay? Waa for short URLs. Wuxuu noo soo gaabin doonaa, hadduu Alla idmo, maxay? For short URLs ku inoo soo gaabin doonaa, hadduu Alla idmo. Waana projectgeena misaad saaxiibkayo, waa project, hadduu Alla idmo, four. Intaa hore aan iskula gelinay oo soo sharaxnayna. Okay, aynu eegno, inoo soo kaco. Okay, learn Python with Abdiaziz, this program for short URLs, waa project four. Intaan isla garano. Haddaba imika ayaynu bilaaweynaa, hadduu Alla idmo, barnaamijkeena. Waxaan rabnaa ugu horeyn inaynu qofka weydiino: maxaad rabtaa? Linkiga aad rabtid ama URL ka rabtid inaad shortigeliso muxuu yahay? Sidaa darteed waxaan adeegsana wixii loo yaqaanay inaan qofka input ka qabano, soo maha? Marka waxaan adeegsanaa inagu kii loo soo daabacaya qofka wuxuu qor magaranaysa write ahaa, write dot maxay input baan adeegsanaynaa. Write dot input waa inputka qofka laga qabanaya, laakiin waxaan rabnaa qoraalkii isagoo socda inaan aragno qoraalkii, qoraalkaasoo ahaa, hadduu Alla tusaale kale, enter, waxaad gelisaa the URL, website-ka geli, website-ka rabtid URL kiisa inaad yareysa ama geli baan leenahay. Sidaa darteed colorkana aynu xadidna. Colorka waxaynu ka dhigi doonaa, hadduu Alla idmo, inagu qabsamaysa blue to green baanu ka dhigno, blue to green. Adigo kolba midabkeeda ayaa ku cajabiya ayuu maad ka dhigan karaysa. Taas waa taa. Intervalkana waxaan ka dhigana, hadduu Alla idmo, intervalka muddadii yareed aan isla naqaanay 0.1 waa togu wacan. Haddana muddadii waan bedeli karayna. Haddaba qiimahan qofku halkuu hadduu soo geliyo, tusaale kale, www.google.com, halkee lagu kayn doonaa? Waxaan samaysanaa variable loo yaqaano URL, variable loo yaqaano URL oo lagu kayn doono qofka waxa uu soo geliyey. Marka qofka laga qabta URL kii ayaynu rabnaa, hadduu alimo. Waxaan iloobay marka halkaa taaganahay, maadaama oo barnaamijkeenu qabanay inuu websiteyada URL kooda inoo soo yareeyo, waxaynu u baahan nahay module loo yaqaano, module loo yaqaano maxay by loo yaqaano by shorteners, by shorteners loo yaqaana ayaynu baahanay. Si aynu haddaba ula soo degno maktabada, si aynu ugu yeedhano, waxaan isla qaban doonaa sida maktabada loola soo dego. Waa naqaana, Windows CR baa lasla qabtaa, daaqada madooba la taga oo CMD ga ah. Deetana saan maktabada ula soo dego, waxaan qorayna ereyga ahaa pip. Weligaa qaacida ku qoran intaad Python gudaheeda ku jirtid. Hadday rabtiin wax soo inuu suurageliso, pip install baa la qoraa. Maktabada magaceedu baynu qoraynaa oo loo yaqaano. Maktabadan waa maktabada inoo sameynaysaa projectigeena ama inoo soo gaabinaya, hadduu Alla idmo, linkiga inoo soo yareynaya ama URL. Waxaan qoraya markaa maktabada waxaa loo yaqaana by shorteners ayaa loo yaqaana. Waa short ma qornay eners, okay, by shorteners, enter dhadeedna maktabadii baa insha Allah inoo soo degi doonta. Yar baynu sugaynaa. Waxaa loo yaqaana maktabada say u qoranta u fiirsa, saa ay u qoranta waxbaa ka bedeli, by shorteners. Ka yar baynu sugaynaa. Yar wataa, waa noo soo maktabadda noo soo degaysa, downloadkeedii, installing. Okay, download ma waa inoo soo degaysaa. Yar baynu sugaynaa dhan. Okay, intaynu sugino.
Okay, maktabadda taa inoo soo degeysa, in yaraan sugno. Okay, halka ugu dambeysa taa inoo soo qortay erigii loo yaqaanay successful. Waanu ku guuleysan inaan maktabadda la soo degno. Okay, maadaama maktabadii aan la soo degnay, waa inaan maktabadii maka u yeedhana. De saan maktabadda ugu yeedhana, waxaan leenahay hadduu alaymo import, waxaad noogu yeedhaa hadduu alaymo maktabadii aan la soo degno loo yaqaano pyshorteners. Pyshorteners bay saas soo qoran, sax. Maktabadii noogu yeedh baan dhahay. Maktabada badan waxaa lagu yaqaana midabka akhtarkaa baa lagu soo bandhigaa. Maktabadii haddaynu yeedhanay, ahlan wasahlan. Okay, haddaba maktabadii badanaa maktabaddu way dhamaystirantay oo maktabad buuxdo weeyaan oo loo yaqaano by short. Waxaan leenahay maktabadda waxaan uga yeedhan doonaa function loo yaqaano shortener loo yaqaano aan uga yeedhan doonaa. Marka waxaan leenahay maktabadii loo yaqaano by shortener, by shorteners loo yaqaano, waxaan uga baahanay function loo yaqaano shortener loo yaqaano ayaan u baahanay, oo wuxuu noo qaban doonaa functionka, waa functionka inoo soo yareyn doona linkiga ama URL-ka. Sidaa darteed functionka waxaan ku kaydsan doonaa URL, ama waxaan jeedaa function loo bahal loo yaqaano variable loo yaqaana sha ama adu shorti aan usoo gaabin ama waxaa doonti ka dhigo. Markaa function variable loo yaqaana sha wuxuu noo hayaa maktabadii hadduu alayno functionkeedii buu inoo hayaa. Hadduu inoo hayo, markaasaan adoo u yeedhan doonaa functionka u yeedhana. Saan functionka ugu yeedhna, waxaan leenahay adoo write, horta waxaad noo soo daabacdaa hadduu alayno write dot print, waxaad noo soo daabacdaa hadduu alla idmo, waxaad noo soo daabacaysaa leenahay object, waxaan jeedaa variablekeena abuurano oo ah sha, oo muxuu sida shaad. Markaynu yeedhno waxaan ka wadnaa functionkii baan ka wadnaa, functionkii buu yeedhay. Haddaynu functionkii u yeedhno, waxaan leenahay hadduu alla idmo functionkii waxaa jira waxa loo yaqaano tiny URL loo yaqaano. Tiny URL ku hadduu alla idmo waxa weeya waa object kale oo kusii dhex jira functionkeenan ku dhex sii dhex jira. Waxaan leenahay kaasi hadduu alla idmo ha usii yeedho function kale oo loo yaqaano short, oo shortigana wuxuu noo soo yareyn doonaa hadduu alla idmo, wuxuu noo soo yareyn doonaa saaxiibkayo URL keeni soo gelinay, URL keeni soo gelinay ayuu noo soo yareyn doonaa. Isla fahne? Intaa haddaynu dhamaynay, waxaan leenahay midabka lagu soo bandhigayana hadduu alla idmo ha noqda colorkiisa, hadduu alla idmo maxay dot green ha noqdoba, maxay ha noqda green. Intervalkan iska bedelna haddaan doono 0.3 baa badanaa ka dhigna, waayo 0.1 maanta dhan baynu kusoo wadnay. Isla fahne? Ugu dambeynna waxaan leenahay si barnaamijkeena uu sii wado, waxaan leenahay aan samaysana functionkii loo yaqaana input oo u ogolaanayay inay daaqadeena ay sii joogto. Marka waxaan leenahay press any key to continue. Function kaa yaro ugu dambeeya wuxuu noo ogolaanayaa ee input loo yaqaano inuu barnaamijkeenu sii socdo. Marka si line cusub uga bilowmo, new line baanu leenahay hadduu alla idmo. Sheekadii bay noo dhatay, bal aan tijaabina barnaamijkeena horta ugu horeyn aynu soo kicino. Ka barnaamijkeena inoo soo kacay, this program for shorting, midabka inoo soo baxa midabka akhtarka, midabka bluega iyo waxaas. Waxaa la URL ka rabtay inaad yareysay qor. Waxaan leenahay kaan rabna waxa HTTPS, waxaad noo yareysaan hadduu alla idmo website-ka loo yaqaano www.youtube.com inoo yaray. Intan haddaynu dhahno, maxaa dhici doona? Inuu website-kii linkigiisa loo yareyn doono waa kaa loo yaray furtay https tinyurl.com27h1q. Wata linkigaas iminka waa linkii aanu ku tegi karayno YouTube-kii aynu ku tegi karayno. Haddaynu markaan control iyo click isla dhufano, haddaan doono aan soo kobiyeysano, waan ku booqan karaynaa hadduu alla idmo halkee. Okay, soo qaadanay samaynaan qaadanba laftigiisa ku tegi karaynaa YouTube-kii baynu ku tegi karaynaa. Marka waxa weeyaan halkaynu ka qonay HTTPS isla linkigaa waan ku tegi karaynaa. Bal website kale aynu yarayno, isla website kale aynu yarayno. Markaasi sheekadan ay noogu soo noqnoqoto mar walba projectigan uga soo bixin, aynu adeegsano wixii loo yaqaana maxay while true aynu adeegsano. While true waxa weeyaan waxay saamaxaysaa barnaamijkeena inaan mar labaad soo kakicin. Marka aan waxaan o dhan aan barnaamijkeena aan weysha hoos keeno, kana wayda hoos keen, kana wayda hoos keen, dhag bes. Imika barnaamijkeena haddaynu soo kicno, mar labaad kicitaan uma baahna. Okay, inoo soo kaco website-kaa doontid iyo magaranaysaa website-kaaga haddaad doontid URL kiisa ayaad kusoo yareyn karaysa. Waxaa la website-kaa rabtid inaad yareyso qor. Waxaan leenahay website-kaan rabnay inaan yareyno website-ka loo yaqaano Google aan yareyna. Fiirsada, https okay, aan qorno ww, waxaan ka tagnaa maxay labadii backside, www.google Aynu eegno linkigiisa uu noo soo yareyn doonaa, https://tinyurl.com bg la socotaa. Imika haddaan linkiga aan soo kobiyeysano, aynu Googlaha ku dhex qorno, waxaa la tegi doonaa hadduu hagaa ku dhex qorno, Google baa la tegi doonaa si automatic, inkastoo Google ba ku dhex jirna dee. Fiirsano. Marka waa linki aad iyo aad ama barnaamij aad iyo aad u wacan oo dhammaan inoo URL-ada aadka u dhaadheer leh. Hadduu URL kaasi video lahaa iyo hadduu website lahaa iyo hadduu image lahaa iyo hadduu qoraal lahaaba, imageka waxaan jeedaa URL ka kan baad kusoo yaran doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.